Kale farxad ay ga dhigan tahay maanta finaali waxaa iskugu soo baxay Homboboro iyo Comsed. Labada maamul, labada koox waxay kasoo jeedaan dee hal maamul, Mudug. Dee bahda qaada waa bahdana, laakiin aniga Comsed aa wataa Jabra ahaan. Farxad ay tahay kulanka quruxda badan maanta aan kasoo qayb galay finaalaha. Horta ani sports waa shaqadeeda, xarunteena waa sports. Ani nin reer Kismaayo ahay, kubadna ilaa heer sare waa soo ciyaaray Kismaayo. Qofkii garanayana way garanaya, kana ay garanaynin waxaa leeyahay hadda barasho wanaagsan, nin sports oo hortaagan saacan laga bilaabo. Shacabka Puntland, dalku waa nabad. Waxaa waaye waxaa hambalyo khaas waxaa u dirayaa kooxda Comsed. Still ciyaarta way socotaa, laakiin waxaa leeyahay koobka waa dhankeena, hala farxo insha Allah. Koobka haddii inta lagu keen waayo guriga waan ku arki wayne, waxaan u tagayaa gobolka Mudug. Waxaas waa media. Marka dadka Xamar jooga sharaf ay leeyihiin. Mar walbana respect u haya. Xamar waa magaaladeeda koowaad. Marka aadaan u jeclahay Xamar. Xamar waa xarunteydii, xubinteydii, magaaladeydii. Adiga xataa wareysanaysa waa magaaladeedii. Marka Xamar cid kale lama lahan, waa wax yar iska wax iska jira iska yar waxaas waa dhamaanaya insha Allah.
Comsed iyo Homboro, keebaa rajayn lahayd koobka inay qaadaan?
Comsed.
Comsed taageera.
Comsed, ah.
Homboro maxaa dhacay? Homboro hata koox weyn weeye.
No, Comsed.
Comsed ilaa goorma taageeri jiray?
Comsed beriga yaraa maqli jiray, waa naadi weyn oo da' weyn oo fac weyn oo laandheeryaal ka buuxan.
Ka waran sportska Puntland u socdo, ciyaaraha ee caasimadda Garowe waa joogtaa, ciidankan ayagana aan qoryaha wadan oo garoonka jooga, ee baambeyda madaxweynihi meesha ee taageerayaasha dhex fadhiya, ka waran?
Wallaahi taas waxay ka dhigan tahay inuu waddanka nabad yahay, dalkana nabad jirto, shacabkuna uu ku wada nool yahay si nabad ah. Puntland way tagtay oo tallaabsatay, madaxweynihi waa kaas ku qabo kaamera, halkaasuu fadhiya.
Taageerayaasha dhex fadhiya.
Taageerayaashiisu dhex fadhiya.
Haye.
Marka anna qaybta VIP dan joogaa.
Adigna
Dalku waa nabad, waa isma dheero.
Adigii meesha madaxweynaha la rabay inuu jooga adigii joogta, maxaa dhacay?
Aan joogo madaxweyne booskiisa fadhiya.
Taageerayaasha Ayuuta Boos maxaa leedahay?
Ayuuta Boos madaxa loo bixiyo, team Washwash from Jabra.
Gaalkacyo ma aasaa reer Mudugga?
Ah, beri insha Beri insha Ah.
Videogan reer Mudug badan baa daawanaya. Beri waa socotaa. Reer Gaalkacyo soo dhaweeyaa leedahay.
May.
He.
Ma magaaladeeda waa soo dhaweyn uma baahno, magaaladeeda Gaalkacyo.
Waxay staff iyo xumaa kaxaysan markaas.
May, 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 may.
He.
Marka Gaalkacyo rag laandheeraada buuxo, Cumar Xamuud.
Boosto ma tegaysa Gaalkacyo boostana?
Waa tagaya.
Boosto goorma tegaysaa?
Boosaaso insha Allah marka Gaalkacyo kasoo noqdaa tagaya.
Waa tegaysaa? Ayaa ku salaamana.
Waxaa
Maxaa dhahdaa, Af Soomaali ma aqaan?
Soomaali fiican ma markaas qol keliya ku xiran Soomaa.
War qurux badan baa ku wareysanta, Jabrow. Gabadha hal iyo labo. Gabar qurux badan.
War aniga soo dhaqan inta soconaya.
Waa ku ammaanee.
Aniga ugu bilowda.
May, waa ku ammaanee, waxaa ku dhahay gabar qurux badan ku wareysanaysa.
Ah, quruxdaas waa laga dambeeyaa, sii soco.
Emotional damage.
Ana waa $10 de.
Yaa $10?
Wallahi waa 10.
$300 baa lagaa wallahi.
Wallahi.
Good mic waaye. Walaalo keena anaga jooga waxbaana siine.
Wallahi wabillahi taala ma isticmaala xataa.
10 lama
والله شرف iyo karaama leedahay.
Ama taas u talsiya.
Tii caadiga maan rude mic waaye, aakhir magaca akhri.
Ana tan waxaa haystaa iPhone-ada haystaa.
Yah, tan iPhone haystaa. Wixii baa isku qaldisaa.